Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maanta booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxii dhowaan ka dhacay Kaawo Godey oo la geeyey cisbitaalka Madiina ayaa gaarsiiyey deeq lacageed oo loogu talagalay dadkaasi. Mar kale wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo mid mid u booqday qolalka ay ku jiraan dadka dhaawacyada ah ayaa maamulka isbitaalka Madiina waxa uu ka wareystay xaaladda caafimaad oo ay ku sugan yihiin dadkii kusoo dhaawacmay qaraxii dhowaan ka dhacay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Intaasi kadib ayaa agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina Maxamed Yuusuf waxa uu ka mahad celiyey booqashada uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ku yimaaday xarunta isbitaalka Madiina oo ay ku jiraan dadkii kusoo dhaawacmay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay booqashada aana soo booqatay iyo bukaanadii oo qaraxii xaafadda Wadajir ka dhacay kusoo dhaawacmay iyo kuwo kaleetooda badan oo qaraxyada kasii horreeyey ku dhaawacmay. Gudoomiyaha maanta waa yimid, waa aragiyey. Waxaa kaloo sii jiray guddoomiyaha in bukaan kasta oo meesha ku jiray in loo qaybiyey yacni wax uu isku nafaqeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo goobta ka hadlay waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu garab istaagi doono dadka ku dhaawacma qaraxyada ay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ka geystaan magaalada Muqdisho.
Dadkan dhaawaca oo masaakiinta ah ee aan garab haysan oo aan dhaqaale haysan ee dee aad iyo aad u burbursanna, waxaan leenahay haddii Ilaa yidhaahdo dowladdu awooddeeda inay maaragtay ay ka qayb qaadato oo ciddii loo qaadi kara dibadahana in dibadaha loo qaado oo halkan ku daaweysmi waayo, cidda halkan lagu daawey karana dee halkaanaaba lagu daawey doonaa. Waxaan leenahay marka agaasimaha iyo gruubkiisana waxaan leenahay mar walbaba shaqadaasaad soo taagantiin, Ilaah idinka abaalmariyo. Gruubkayga maamulka gobolka Banaadir oon ogsoonahay hadda inay ka yimideen dadkii barakacayaasha ah ay soo qaybinayeen raashin, haddana maanta isbitaalka ay taagan yihiinna, waxaan leenahay idinkuna aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan u taagannahay inaan shacabka u khidmaynaan u taagannahay, taasna waxaa waaye waajibna saaran waaye. Waxaan ogsoonnahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalken uu soo booqday dadkan uu u yimaaday, uu soo booqdaan ogsoonnahay, isagoaan ogsoonnahay mashquulkii howlaha u yaalla awgeed, haddana shacabkii markay qaraxa uu dhacayba inuusan xataa madlin isla saacada gudahooda u yimiday. Isagana waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay madaxweyne. Shacabkaani mar kastaba waxay u taagan yihiin amni ayay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin daryeel, waxay u baahan yihiin waxqabad. Haddii Ilaah yidhahdana waxaan rajaynaynaa intaas waxaa laga sugaya waa annagoo isku duuban, isku duubni aanu ku wada shaqayn doonnaa.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir waxay deeq gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ee ku nool kaamam ku yaala degmada Kaxda, halkaasoo ay ku sugnaayeen boqolaal qoysa oo kasoo barakacay qaar ka mid a gobollada ay abaaraha ka jiraan. Gudoomiyaha degmada Kaxda Mudane Maxamed Ismaaciil ayaa warbaahinta u sharaxay waxa ay ka kooban tahay deeqdani.
Waxaana rajayn doonnaa inaad indhihiinna ku aragteen waxa jira iyo baahida iyo dhibaatada intay leeg tahay. Wixii wax ka qabadana Ilaahay iyo madaxda qaranka iyo madaxda gobolka ayaan ka rajayn doonnaa. Waxaa hadda nalagu wareejiyey oo na soo gaadhay raashin iyo iidaan ayaa waxaa naga soo gaadhay muddo 10 beri ah ku filan. Waxaa naga soo gaadhay gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabooh ayaa dhankiisa sheegay in deeqdaani aysan intaan ku ekaan doonin.
Waxaana maaragtay ugu talagalnay bal wax dhig joojin ah oo maalmaha soo socda in badar loo kariyo. Badarkii loo kari lahaana guddiga abaaraha ee gobolka Banaadir iyo degmadu waxbay isla qorsheeyeen. Maantana wax hordhacaha la soo gaarsiiyey oo loogu talagalay 10 beri inay maaragtay ay ku sii celceliyaan. Gobolkuna si joogtaa ayuu maaragtay uga warhay doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka, magaalada Xamar.